Waxaa jiray ciidan ka tirsan ciidamada amniga Puntland oo howlgallo u aaday soonaha degma Balidhidin. Ciidankii iyagoo ku jira socodkoodii baa gaari kamida waxaa la kulmay miino ay ku xabaaleen dagarqabayaasha Daacish. Saan qiyaasayno ilaa hadeer, maxaa yeelay aagaa waa aaga buraleyda iyagu ay ku dhuumaalaystaan. Xogaha aan ilaa hadeer helayno waxay tilmaamayaan inay miinadaasi ay iyagu dhigeen, Daacish ay dhigeen. Halkaasaa marka gaarigaas qaraxa ku haleelay. Allah u naxariistay, waxaa nagaga dhintay nin askari ah, laba askari oo kalena oo nagaga dhaawacmay. Allaha caafiyo.
Meeshuu qaraxu ka dhacay qiyaastii intee u jirtaa degmada Qandala oo haatana ku sugan tahay?
Anigu maya, Balidhidin baan joogaa. Wax badan uma jirto. Qiyaastii waxaan qiyaasayaa wax ka yar 20 kilomitr, wax ka yar bay jirtaa.
Ciidamadaas ay miinadu la qaraxday, adigu ka wasiir ahaan ma la socotay?
Ciidan fara badan baa marayay oo kulanyo ah, oo qayb badanna ay naga horreeyeen, qayb badanna ay naga dambeeyeen. Marka qaybihii ciidamada ahaa ee naga horreeyey gaari kamida bay miinadaasi haleeshay.
Adiga iyo gaarigaagii waxba ma soo gaarin?
Maya, anigu marka uu qaraxa uu ku dhacayay, ciidankii aniga ila socday iyo gaadiidkii ila socday iyo mas-uuliyiintii kale ila socday wax badan baa ka dambeynay oo masaafaa noo dhexaysay.
Khasaaraha guud ee halkaa ka dhashay waa halkaa askari, wax dhaawaca ma jiraan?
Khasaaraha waa inta aan kuu sheegay, ninkaa dhimashada ah iyo labadaa nin oo dhaawaca ah.
Yaad ku tuhumaysaan in weerarkan ka dambeeyey oo miinadaasi ay dhulka geliyeen?
Waxaan ku tuhmaynaa nimanka argagixisada ah oo dhiigga dadka islaamka ah banaystay, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Daacish. Iyagaa aagaga ku dhumaalaysta oo baysas ku dhow buuraha ku dhumaalaysta. Marka iyagaanu qiyaasaynaa inay miinada dhigeen.
Wasiir Cabdisamed, wasiirkii amniga ee Puntland baa tahay, deegaankaasaad joogtaa. Dabcan waxaad u tagteen howlgallo military oo aad ammaanka ku sugaysaan. Marka qorshayaashiinii maxaa idinkaga hirgalay, maxaase ka qabateen maleeshiyaadka halkaa ku dhuumaalaysanayo aad sheegtay?
Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye dhulkii haddii aanu tagnay oo intaa yarta ah oo khasaaraha yimi, waxaa markiiba ay ciidanku ay ka howlgaleen aagga oo dhan in ay xiraan si ay cadowgu uga faa'iidaysan inay dhibaato kala geeyaan. Marka waxaan oran karaa aaggii magaalada banaankeedii iyo gudaheedii iyo dhulkii buuraleyda ahaa iyo intii lagu tuumayay oo dhan, saacadda aynu wada hadlayno waxaa jooga ciidamada Puntland oo howlgallo rasmiga ka wada hadeer.
Marka waa laga adkaaday maleeshiyaadkaas oo deegaankaas kuma sugna miyaana leedahay?
Maleeshiyaadka mar walba niman waxay ahaayeen dhumaalaysta oo aan soo dareeri karin, oo aan ciidamada dawladda si bareere ah uga hor iman karin, ina ay meel dhigaan iyo qaab dhumaalaysiiyo inay cid kula yeelanayaan mooye aan bareere u dagaalamin. Marka waxaan oran karnaa mar walba niman naflacaarigay ahaayeen. Arrinta ay hadeer sameeyeenna taa bay qayb ka tahay oo tilmaamaysaa. Laakiin Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa inta aan deegaanka joogno inta yar oo ku dhumaalaysanaysa inaanu soo safayn doono, dhulkana uu noqon doono sidii lagu yiqiinay dhul ka caagan argagixisada inuu noqon doono haddii Ilahay.